Sidaad ugu socod, waxaa ka dhacay dagaal adag galbeedka dowladda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay rag badan muxuu ahaaye khawaariijta lagaga dilay, ragna ay kaga dhinteen, kaas uu darka ragga kaga dhintay ciidamada xaq udirirka uu ka mid ahay walaalkay Cabdulaahi Cismaan Ibraahim, oo nin muxuu ahaaye kaalin weyn ka qaatay dib u xireenta galbeedka inta u dhexaysa degmada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, iyo Beledoogle inta u dhexayso, oo kaalin mugle ka qaatay raggii mujaahidiinta ahay ee muddada 2 sano iyo barka ah carrada jiife ka mid ahaa, kaasoo khawaariji gacantooda ku baxay, taasoo ayagana dhibaato badan lagu geersiiyey runtii, oo ayna ka soo muxuu ahay kabanaynin, taasoo ciidamada xaq u dirirka ay u diyaari garoobeen ayaga inay dhintaan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan qaybaha bulshada ee dowladda Hirshabeelle, haddii ay yihiin shacabkii, ciidamadii xaq u dirirkii, kuwii dowladda Hirshabeelle, kuwii muxuu ahay federaalka ahay, dhammaan inaanu isu kaashanno cadowgaasu muxuu ahay ummaddaasoo muddada dheer ku habsaday.